Haddaad muslim tahay, muuqaalkaa share gareey. Aabbahan sidan ayuu u xanuunsan yahay, xanuunkan ayaa jirkiisa ku dhacay. Daawo isbiilata ayuu isticmaalayay, lugta xitaa wuu ka jabaya, waa arkaysaa. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. 1000-ka qofood ee ugu horaysa waxaan ka codsanaynaa inay share gareeyaan, Ilaahay dartiis ugu share gareeyaan. $2,000 ayay naftiisa halis ugu jirtaa. Maanta adiga ayuu garabkaaga baya. Waa aabbo Soomaaliyeed, waa aabbaha oo kale. Waxaa ku leenaha walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimka ah, sadaqada baxso, Ilaahay dartiis u baxso, muuqaalkaa share gareey, saaxiibadaada gaarsii. Maanta aabbahan aan garab istaagno. $2,000 laba qofaa dhiibi karto, shan qofaa dhiibi karto, 10 qofaa dhiibi karto, qof walba wixii karaabkiisa ah. Jaaliidaha, hay'adaha samafalka ah iyo sidoo kaleeto dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, lambarkii shaashada ayuu saarayaa. Xaaladaas sida ay ugu dhacdo asaga ayaa ka warbixinaya.
Ha gudbi, share garee muuqaalka. Waxaa kaa codsanaynaa inaa meel dheer noo gaarsiiso. Aabbaana arkaysa maanta xaaladda haysato, Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay, laakiin maanta waxa uu halkaa u fadhiyo waxay tahay inaan garab istaagno, Ilaahay dartiis u saacidno. Waxaa la daawo waraawo ah u socotay, hilib iduu cunay, sidaanuu noqday. Hadda wuxuu u baahan lacag lagu daaweeyey. Waxaa la sheegay in xanuunkaa laga daawey karo. Qof walboo maanta daawanaya muuqaalkana waxaa ka codsanaynaa su Soomaalinimo, Ilaahay dartiis ah, wanaag ah, qabiil aan leyna, qabyaalad aysa ku jira, in loo soo garab istaago. Maanta waa adduunya, bari waa aakhira, ifkaa walaal lagu yahay. Aabbo walba oo Soomaaliyeed, hooyo walba oo Soomaaliyeed, gabar walba oo Soomaaliyeed, muuqaalka uu soo gaaro, haddii ayse awoodo inay garab istaagto, ay saacido oo Ilaahay dartiis u caawiso, waxaa ka codsanaynaa inaad share garayso. Hal mar oo share garayso. Share garaynta wax lacag ah ma aan, laakiinse walaalkaaga ayay maanta wax u taraysaa oo qof kale oo wanaagga jecel oo sadaqada jecel oo Ilaahay dartiis wax u dhiibanayo inay gaarta ayaa ka codsanaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meel walbay joogaan inay sii faafiyaan fariintan oo ay sii share gareeyaan. Waa waxa maanta halkan aan u soo fadhiisanay. Riyada iyo sidoo kale mustaqbalka aabbaana inaad rumaysaan idinkaana laga doonaya. $1, $5, $10, qof walba wixii uu awoodo inuu siiyo. Haddii ay jiraan isbitaallo gargaaraya oo soo garab istaagi karana, inay soo garab istaagaan. Sidoo kale hay'adaha samafalka, dowladda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna in fariintan loo gaarsiiyo loona share gareeyo. Adduunya aakhira way kala baday. Ninkii maanta nool biri ma noola, ninkii hadda nool galabta ma noola. Marka waxaa loo baahaya in Ilaahay dartiis loo saacido. Sadaqada wax badan ayay kaa xijaabaysaa. Haddii hooyadaa ay dhimatay ama aabbaha ama awowga xitaa waa u baxsan kartaa, waayo maxaa yeelay sadaqada aad bixisa maanta waxay wax u taraysaa qof ehelkaada ah oo qabriga ku jiro, waa u baxsan kartaa. Adiga nafsadaada waa u baxsan kartaa, carruurtaada inuu Ilaahay sharta ka xijaabo waa u baxsan kartaa. Ee soo dhowow.
Waa dhowhay.
Aye, xanuunkaa goormay isku aragta?
Xanuunka muddo waxaa waaye ilaa 2 sano i hayaa.
Aye. Intuu ka bilowday?
Wuxuu ku bilowday kow anigoo hay'adan u shaqaynayay. Marka xafladaa jirtay, xafladii waxay qaleen ida, idihii yaan cunay. Marka anoo cirbida oo isfiiltan isticmaalay ida cunay. Marka saasoo u fiday markaasoo dhan.
Maxaa codsanaya?
Hadda waxaan codsanaa dadweynaha Soomaaliyeed ama muslimiinta oo dhan, waxaan ka codsanayaa inay micna i caawiyaan oo micna cudurkan waa daaweysmayaa, wuxuu daaweysmaya waayo leeway. Marka alxamdulilah inay i caawiyaan oo cudurkan aan iska daaweeyo.
Xanuunkaa goormay isku aragta?
Xanuunkan ada muddo waxaan isku arkay 2 sano ka hor.
Aye. Ma jiraa daawo aa lagu dhahayo haddaa isticmaasho waa ku daawowey?
Haa, waa jirtaa. Micna dhakhtaraab u joogo, doctor Bashkileeta la yidhaha, asaab micna xilsaara cudurkan inuu daaweeyo maqaarka.
Maxaa marka hadda muhiimadda ah ee qarashka lagu dhahay iyo waxa adiga aad doonaysa ee ku baxaya, ma u sheegi kartaa ummadda Soomaaliya?
Wallaahi qarash oo zaa'ida ku baxaya. Marka alxamdulilah waxay qarashka maadaama aaday haddii la qiyaaso isku celceliska iyo wixii dhan $1000 camal oo ku bixiysaa micnaha.
$1000.
Aa, ku bixiysaa macal daawooyinka iyo waxaas iyo saliid iyo waxyaale iyo nafaqa loo baahan yahay. Markii baalkan daawada isticmaalaysa, iska isticmaal maaha. Marka saddexda waqti waxaa loo baahan yahay wax dheelitiran loo baahan yahay. Marka taa awgeed waay marka dee lacag qarash badan.
Number ma leeda?
Number waan leeyahay.
Meeqo ah?
Waa 5 67 40 92.
Celi.
Waa furaha 5 wey. 67 40 92.
Marka $1000 maanta waxaa bixi kara hal qof, waxaa bixi kara laba qof. Lacag badan ma ahan. Waxaa bixi karta 10 qof. Dadka qurbaa ku nool ee walaaleen ah ee Soomaaliyeed, maanta aabbahan.
Waxay naftiisa halis ugu jirtaa $1000 oo keliya. Ilaahay dartiis u bixiya. Qof walboo maanta Ilaahay uu wax u dhiibi, lambarkii shaashaduu saaran yahay. Waxaa ka codsanaynaa inaad soo caawiso isbitaalada xitaa oo hadda uu sheegay inay garab istaaga uu saacido aabbaan $1000 oo daawadiisa ah iyo sidoo kale ilaa $1000 oo baantiisa, $2000 ayuu u baahan yahay oo maanta nafsadiisa sidaa halis ugu jirtaa. Walaalkayga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, qof walbo maanta wax awood ha soo siiyo. Midda kale, haddii wixii ay soo gaaraan waa idiin soo bandhigi doonaa. Aad iyo aada u mahadsantiin dhammaantiin. Share gareeya. Waa saaxiibkii Dhactooshar kaamir bay durdura dhagala.